Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka dhacay shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, waxaana shirarkaasi looga hadlayay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Shirkan oo ay ku sugnaayeen madax hore oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda Jubbaland iyo odayaal dhaqan ayaa si weyn loogu gurfeeyey duulaanka dowladda federaalka ay ku qaaday Jubbaland deegaanadeeda kala duwan sida Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Kulankan waxaa goob joog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, wuxuuna si adag uga soo horjeestay qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ka wado.
Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa, laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina yaa mas-uulka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah yaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Markaan Jubbaland keeno oo imaado, Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay waxaa la yidhi dastuurkii waa la beddelay, sidaanaa loo beddelay, sidaan buu u shaqaynayaa, aniguu i dooranayaa, aniguu i karaamaynayaa, waa keligay. Idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye ii sameeya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi: maya madaxweyne, doorashadaasu ma billa, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo. Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tidhi sharci ma ah, sharci ma ah. Waxaa marka igu soo dhacday markay halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu taageeray. Xasan Sheekh Maxamuudkii yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyaga markhaatiya. Maxkamad muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxaa weeye anaa sana ku siinaya oo inaad aniga sana i siisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sana ii siinaysaa? Intaad marka adigu sana hadiyada i siin lahayd madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay Jubbalandna ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya, halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aadday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii militarily madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii military iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa bastoolad soo qaado, kill yourself, halka adigu xabad isaga dhufo. Maxkamad military saasay ku xukumi lahayd. Foolxumadaas baa dhacday. Intaasoo markay dhacday, doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye sano iyo dhowr bilood baa hartee markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday Inay doorasho ka sameeyaan hay-adda NISA oo keliya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee shirkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhaleeceyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Saake waxaan la hadlay Garbahaarey. Wafdi dowladdii federaalka soo dirtay oo wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa yimid oo dhowr cisho jooga. Waxay wafdigu la yimaadeen iyo wixii la isla gaaray baan weydiiyey. Adinka xodogaal baan idinkaga dhigayaa. Wafdigu waxay la yimaadeen baa la yidhi maamulkii Jubbaland oo Kismaayo ku meelgaarka u deganaa oo xaruntiisu rasmiga ah oo ahayd Bu'aale, oo arrin nabadgelyo Bu'aale aan loo soo degin, Garbahaarey baan u soo raraynaa bay yidhaahdeen. Dowladdii federaalka ah baa tiri oo wafdigii ay soo dirtay baa saa yidhi. Waxaa la yidhi waxaas ma suuragal baa? Ma maamul goboleed baa Puntland ee Jubbaland? Jubbaland maamul goboleed ma aha, waa ka weyn tahay, waa gobollo isu tegey. Annaguna Gedo waa gobolkii Gedo weeye. No soo ma rari kartaan, mana keeni kartaan meeshaan. Fakarkii ugu dambeeyey oo dowladda oo fashilka waa kaa, halkaasuu ka baxay day. Yaa sheekadii halkaasay maraysaa. Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa i haya, kulaylkaas Gedow. Gedow kan la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado, hadda muxuu nool yahay? Hala laayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka, war ha ka yeelinina shirqoolkaas, ha ka yeelinina. Kuwa la soo diray wax lagu soo diray ma garanahayee, ha ka yeelinina. Shirkaan waxaasuu daaran yahay. Waa wareey, waa wareey, wareer Gadow, wareer Gadow, war arkooy, war arkooy. Corku waa isla arag baa la yidhi. Isla arkooy, war wada arkooy, war yaan la idin sirineey, war yaan la war godkii shalay meeshii bannaan la inkaga tego Ilaahay idinku badbaadiyey. War maanta yaan maanaa la ii qariyaa madiyaha laygu qali doono. War maanta yaan god la idinku shubin, reer Gadow. Qayladhaanta ugu weyn oo aniga hadda aad ii taabanaysa, wixii Soomaali weyn nagala dhexeeya waaba gooni eh. Soomaaliya waa indho badan tahay, waana siyaasad badan tahaye, waa wada arkaysaaye, Allahna waa arkayaaye. War middaan Gedoodoo maanta ah yaan qof Gedadeganu noolaanin. War reer Gedow arkooy, war ka joogooy, war ka fogaadooy, war diidooy, war Ilaahay ka magangalooy. Hal qayladhaanta waa waraydaasaan maanta shirkaanu daaran yaha runtiisa. Siyaasadda guud oo Soomaaliya ka hadlaysan oo dowladdii federaalkaha ka hadlaysan, Soomaaliya oo dhan bay qusayn doontaa ama qusaysaaba. Shalay waxay ahayd Galmudug Mariixaanka deggan ha lagu duulo, xoogaa basoolada iyo qoryo xunxuno asagaa la rabay in lagu laayo baa Ilaahay u gacan geliyey. Maantana maxay joogtaa? Reer Geda maxay u nool yihiin horta oo u barwaaqaysan yihiin? Dowladnimadii baan ku ceejinnay, buundooyinkii baan Ilaahay ka burburiyey, uma inaan soo gurman, waxba uma dhisno, waxba uma wadno, dan uma hayno. Haye, hebel orod, hebel adna orod, xoogaagan qaadee aan meeshaas ka samayno shiddadii qaraxii ay ku qarxi lahaayeen. Halkaasay taagan tahay maanta sheekadii, halkaasay taagan tahay. Waa nin walbow adigu taada gara weeye taada. Arrintaasaa hadda saldhigga noo ah. Aniga warkayga halkaasaan dhigayaa. Waa wareey reer Gadow baan leeyahay, diidooy, ka midoobooy, mayooy, intaasaan leeyahay. Intaana waa mahadsan tahay isugu timid arrintaas, saas bay wada qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, Jubbaland iyo dowladda hadda waxaa u dhexeeya dagaal qaraar, waxaana maanta dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Lamana oga halka uu saldhiga doono khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wararka Warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.